Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyadii dhalinyarada oo goorahan oo kale ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dhalinyarada iyo dhaqanka. Maadaama dhaqankii aad maqasheen, waxa aanu ku sugannahay xarunta guud ee dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi kula kulanay Doctor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xaruntaasi. Waxaanu weydiinay doctoorka bal inuu noogu warramo ugu horeyn, intaanu arrimaha dhaqanka iyo dhalinyarada gelin, bal halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu ka shaqeeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay in raadiyogaygii oo ah raadiyo aan kusoo koray, Raadiyo Hargeysa, waana hini markii koowaad ee kalgacalka iyo wanaaggan u hayo raadiyogaasi uu xafiiska igu yimi oo aanu barnaamij weliba gaar ii ah oo ah barnaamijka dhalinyarada ka hadlaya inaanu ka wada hadlo. Marka aad iyo aad baad umahadsantay Mawlid, adigii inta kale ee barnaamijka kaala shaqaynaysaaba. Arrinka aad weydiisay, aniga magacaygu sidaad sheegtay waa Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku ababay oon ku koray dooxa Hargeysa. Waxaana markii dambena u tegay waxbarasho markii aynu ahayn waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaalida ee Somaliland iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya Italyaana ay wadaageen. Anigoo ardayaha baan tegay Xamar, halkaasaan wax ku bartay. Markii dambena waxaan u gudbay dalka Talyaaniga oo aan ilaa iyo PhD da ku sameeyey. Waxaan ahay macalin xisaabeed oo muddo far badan jaamacadda wax ka dhigayay intii aanan dalka kusoo noqonin ee aanan xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo aan maanta fadhino iyo barnaamijka laga yaabo dadka magacaygu ay ku xidhaan ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo ah 16kii sane ugu dambeeyey barnaamij halkan ka socday intii aanan usoo noqonin. Marka taariikhdeydii oo kooban waa taa, macalin xisaabeed oo PhD diisu ay tahay computational linguistics ayaan ahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka aynu toddobaadkan ku eegeynay dhalinyarada iyo dhaqanka. Marka hore, dhaqan muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo waayadii dambe dhashay inaanay dhaqan wuxuu yahayba aanay garanayn. Saas oy tahay, dhaqanka ayaan jeclahay bal inaad ugu horreyn faahfaahiso.
Dhaqanku waxa weeyaan huga ay ummadi leedahay, waa astaanta ay ummadi leedahay, waa jiritaanka ummadnimada, waa ummadi siday u nooshahay, ay waxu wada wadaagto, siday u dhaqanto, siday waxu isula hadasho. Afku waa dhaqan, hugu waa dhaqan, cuntadu waa dhaqan, cimiladu waa dhaqan. Intaas aan kuu sheegay oo dhane ummadnimada isku haysaa. Mar hadday ummadii go'aansatay inay meel wada degto, ay kasoo guurtay xilligii reer kastaaba, qof kastaaba uu keligii meel cidlaa deganaa ee reer guuraaga lahaa, maalintii la go'aansaday in meel la fadhiisto, meel la wada dego, ummaddu is ahaato, wixii isku xidhayay inay samaysata bay timi. Wixii isku xidhayayba haddaba la yidhahdaa waa dhaqan. Waa sida ay ummadnimadu uga jawaabto culayska kaga yimaada bayadda ay ku nool yihiin. Hugaaga markaas dhaqan buu ku noqonaya, waayo dabeecadii baa doonaysa inaad jirkaaga ka asturtood ka da'aado. Cuntadaada waxay noqonaysaa dhaqankaaga, waayo waxaad doonaysaa inaad noolaato oo Ilaah baa kugu aquuday. Hadalkaagu waa dhaqan oo waxaad doonaysaa inaad isafgarataan oo waa astaan lagugu yaqaano. Caqiidadaada waa dhaqan oo inaad qof islaama tahay baad sheeganaysaa oo aad ku dagaalamaysaa oo aad doonaysaa inaad ummadda tusto inaad tahay dhaqankaagu wuxuu yahay islaamnimo. Marka dhaqanku waa ereyga aadka u ballaaran, waana erey aan ahayn wax meel taagane, isla bedela wadciga iyo waqtiga. Marka waxaa laga yaabaa dhaqankii aynu ku soo kornay ee awowyaasheen ka awowyaasheen soo gaadheen inuu isla bedelayay kolba xaaladda aynu ku noolahay. Maalintii islaamku ina soo gaadhay, dhaqan cusub baynu qaadanay oo ka duwan oo ah kii aynu xilligii laga yaabo in dadku wild ahaa ay ahayn. Marka kii ka dambeeyey, markii aynu dowladnimada helay, dhaqan cusub oo dowladeed baynu qaadanay, wuu isbedelay. Xagga fanka haddaad usoo noqoto, waxaa laga yaabaa anigu dhaqan ahaan fankan jeclaa ee aan kusoo koray iyo generationka adiga oo kale ama inankayga oo kale kii kusoo koray inay kala duwan yihiin, dabeedna laba wejiyo kala kaana aynu u aragno qiimaha uu fanku leeyahay. Tusaalahaan, taariikhdu waa dhaqan oo ummaddu waxa ay meel dhigata ee ay ku timaado dowladnimada iyo jiritaanka iyo deganaanshaha iyo isahaanshuhu waa dhaqan. Waxay la isla bedelaysaa markaa marba wadciga lagu nool yahay. Marka ereyga dhaqan waa erey aad iyo aad u ballaaran, qofbana wuxuu u qaataa halka uu markaa ka abbaaray nolosha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Waxaan jeclahay Doctor Jaamac Muuse, dhaqankeenii ummadda reer Somaliland bal inaad yara sharaxda haddaba.
Dhaqanka ummadda Somaliland, sida aan soo sheegay, wuxuu ahaa wax wadciga isla bedelayay, laakiin waxyaabaha qaarkood ee qiimaha leh ee quruxda leh ee inaga lumaya, marka aynu aragno baynu xanuunka dareennaa.
Dhaqanka intaad haysato aad, maxaan ku dhahday, caruurta ku ababinaysay, caruurtiisa soo gudbinaysid, ma dareentid, laakiin maalintuu lumo uu kaa lumo baad dareenta xanuunkiisa. Tusaalaan kugu soo qaadaya birimageydada. Maanta ma garanayo dhalinyarada inta garanaysa birimageyda waxay tahay. Ereyga birimageydo, ummadi way isdili jirtay weligeedba, colaadi weligeedba way iman jirtay. Laba qabiil baa isdili jiray, laba reer baa isdili jiray, laba dowladood baa isdili jiray, laakiin waxaa jirta cid aan birtu taaban jirin. Dadka shuyuukhda ah lama dili jirin hadduu yahay qabiilkii kaasoo horjeeda la dagaalamaysay. Ilmaha caruurta lama dili jirin, dumarka lama dili jirin, dadka abwaanada ah lama dili jirin. Maxaan ku dhahdaa, qofka aqoonyahanka lagu tuhmaye ee aqoonta Ilaahay u dhaliyey, aqoonyahanka ah, ereygaas aad baa iminka si xun baa loo turjumay, cid kastaaba way sheegatay, laakiin aqoonyahankii aqoonta Ilaahay u dhaliyey ummadda ku kala wadi jiray, hadday dagaal noqoto labada reer is hayaa midna ma dili jirin, labada dowladeed is hayaa ma dili jirin. Waata iminka ay la yidhaahdo halkaa waxaa dhex gashay bishii casayd iyo laanqayrtii casayd oo dhex gashay oo labada qoloba daweynaysa, isdilaysa. Waa dhaqankeenii rasmiga ahaa buu kasoo jeedaa birimageydada ee ninka dhakhtarka ah ahayd inaan la taabanin, ninka wadaadka ahayd inaan la taabanin, ee maxaan ku dhahday, dumarka iyo caruurta iyo maatada aan la taabanin. Birimageydadaasi maanta way luntay, waa la dilayaa cid kasta. Waxaaba la yidhaahdaa reerkaa waxaa laga dilaa qofka nafta leh. Marka waxaa quruxda badan aynu lahaan jiray waxaa ka mid ahaa birimageydadaasi dhaqankeena ka mid ahaa oo maanta sii limaya. Waxaa ka mid ah erey kale oo aan jecelahay in dhalinyaradu maanta ay dib u dareemaan oo ay qiimuhu leeyahay. Waxaynu ahaan jiray oo astaan inoo ahayd martisoorka. Marka beelaheennu ay degan yihiin meel ee la yidhaahdo martibaa soo fool leh, waa loo carari jiro. Inta loo kala hormaro ayaa reer weliba waxay ku dagaalami jireen inay iyagu qofkaas socotada ah martigeliyaan. Maanta waxaynu samaysanay guryo waaweyn oo deyrku ku xidhan yahay oo reerka jaarkay kugu xiga hadday gaajo u dhimanayaan iyo haddii kale warg ma haysid. Innaguna halkaas inuu taagnaan jiray oo marka dadku iyagoon waxba haysanin oo laga yaaba afar riyaad inuu haysto buu mid u gowracayay oo mid u qalayay, qiimahay leedahay. Marka martisoorkii ee maxaan ku dhahdaay, birimageydadii, ee ixtiraamkii laysku lahaan jiray, dulqaadkii la lahaan jiray, waxaynu nahayn ummad ku nool. Ummaddan waa astaan ay Somaliland leedahay. Af baynu lahaan jiray oo suugaan baynu lahaan jiray oo gabay baynu lahaan jiray. Haddaad u noqoto iminka suugaanteenii afka, waxyaabaha kale lumay baan kuu sheegaya. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiri jiray iyada oo nin intuu halkaasi soo taago laba reer oo isdilaya ama colaad intuu gabay ka dhex tiriyo, isagoo aan ku dul fikirin oo aan soo qorin oon habeenkii kusoo seexan, intuu soo taago dabadeedna gola kafuul gabay qiimo leh tiriya. Maanta way yar tahay intaad aragto abwaan intuu soo taago gola kafuul wax ku tirinaya oo wanaag wax ku sheegaya. Gabaygeenu wuxuu lahaan jiray luuqad oo qofku waa lagu luuqeyn jiray. Maanta gabayga waa la akhriyaaye laguma. Marka waxyaabaha waxaad dareemaysaa dhaqanka marka uu lumo bad xanuunka dareemaysa. Inta aad haysato wanaagiisa iyo kalgacalkiisa dareemi maysid.
Waa hagaag. Dhalinyarada Somaliland, dhaqanka marka la eego dhaqankeeni Somaliland, siday isku yihiin dhalinyarada maanta iyo dhaqanka?
Dhalinyarada maanta dhaqanku dee maaha waxyo wax soo dego oo maaragtay qofku soo dega maaha. Dhaqanku waa waxa lagu ababo, lagu koro, wax la barto, dabadeedna la hirgeliyo. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa su-aale: maanta macalinkeenu waa kuma? Maanta macalinkeenu waa social media. Adduunyadii baynu u furanahay. Ilmaha intuu waqti u helo aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii u sheekayn jiray, korin jiray, iyo inta uu mobile ku foogan yahay uu kala soo baxayo waxa uu social media kala kulmo, maalinta uu raad dhaqaajiya baan ujeeda ilaa maalintuu hana qaadayo, waa laynala leeyahay ilmihii. Ma aha berigii hore odhan jiray cid baa lasoo dhaqan celinayaayo dabadday tageen oo way soo kharibmeen, laakiin waa maalin wixii dabadda ka imanayay gurigeenii soo galeen. Marka ilmihii waxaa ku furan intaasoo dhaqan. Marka dhalinyarada maanta koraysa waxay kartidu ku jirtaa in aynu wixii hore aynu lahayn, wixii wanaagsanaa kala hadhno oo aynu ku fara adeegno. Wixii horeynu lahayn, wixii kharibnaana, ila waxaynu may wada wanaagsanayne, aynu ka tagno. Kuwan waxoo khariban baynu lahayne aynu shaandhayno, aynu ka tagno. Sidaas si lamida dunidaa inagu furan iyo dunidaa noqotay tuulada yare la wada degan yahay ee laysu wada furan yahay, in aynu waxa wanaagsane ee laynagu dhaamo, ama aqoon ha noqoto, cilmi maadi ama diini ha noqdo, aynu kala soo degno, waxa kharibana aynu xayndaab isaga dhigno. Waxaad tusaale usoo qaadanayaa wanaagsan hangoolka. Hangoolka sharaftiisu maanta dhallinyaradeenna ma garanaya hangoolka macnihiisa. Inta garanaysa hangoolku wuxuu leeyahay laba dhinac. Midna waxa weeyaan faraarimo sidaa u yaal oo wixii xun ee khariban layskaga qabto. Midna waa gandho lagu soo jiito waxaad doonaysa inaad samayso. Inagu oodaynu kusoo jiidi jiray. Hangool baynu baahanay maanta inaynu qaadano, dhallinyaradeenna siino hangoolkaasi inay waxa wanaagsanna adduunyada kasoo qaataan, dhaqankeenii hore kasoo qaataan. Aniga iyo generationkayga iyo facayga iyo facayga sii horreeyey waxay ka baran karaan ay ka bartaan ee wanaagsan, waxaa kharibana ka tagtaan oo faraaraha iskaga qabtaan. Dhinaca kalena, ama social media ha noqoto ama dee sidii kasta adduunyadu isugu furantay ha noqotee, dhaqamada faraha badan ee baratamaya cidhiidhkayna gelinayana waxa wanaagsanna kasoo qaataan, waxaa kharibana hangool faraara la iskaga qabtaan.
Waxaan guddoomiye ku weydiin lahay oo kale bal inaad noo sheegto dhalinyarada Somaliland intii ay xarunta dhaqanka ku jirtay, ma jirtaa kulana aad u qabateen ood dhaqanka ku baraysaan ood ku hoga tusaaleynaysaan oo dhaqanada shisheeye qaarkood ay u hanqaltaagiyeen amaba ay qaateenba aad kaga markaasi keenii hore aad kusoo cusboonaysiinaysaan, ma jiraan?
Runta xarunta dhaqanku waxa weeyaan waa meel u bannaan dhalinyarada u furan. Waxaan aada u jecelahay mid cashar la siiyo waxa ka weyn oo ka muhiima meelay intay isugu yimaadaan ay iyagu isku wacyigeliyaan. Dhalinyarada maanta haddii aan anigu wuxu sheego, waa laga yaabaa inay iga qaataan oo adeer ah baa tala idin siinaya, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa sida aanu la hadlayaa inay ku daadegi weydo. Laakiin halkan waxaa ka samaysmay dhalinyaro fara badan oo tusaale ahaan ciyaar dhaqameedka barta, dib bay u noqdeen. Haddii carruurta aad siin weydo wax ay isku gartaan oy isku aqoonsadaan oo yidhahdaan aabbahayaashiyaba iyo hooyooyinka ayaa samayn jiray, dee wax kale ay qaadanayaan. Marka inay iyagu intay isu yimaadaan ay kooxo samaystaan, iswadcigeliyaan, isxasuusiyaan, wax isu sheegaan, horta ta ugu weyn ee xarunta samaysay waa taa. Laakiin kama maqnatan haddii sheegaysa xaruntan waxaa muddo dheer ay hoy u ahayd, welina hoy u tahay Mustambeed. Mustambeed waxa weeyaan ururka abwaaniinta iyo mu'alifiinta Somaliland. Maanta qaar badanna way naga hooseeyaanoo 3dii sane 4tii sane u dambeeyey bay nasiib darro dee toodii ay noqotay naga baxeen, oo Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay ha u naxariistay, Hadraawi baa ugu dambeeyey ee kooxda intii inaga hooseysay maanta baxday. Laakiin way yimaadaan, geedka hoostiisay fadhiistaan. Muse Cali Faruur iyo Dacar iyo Rooraye iyo Cabdiqays iyo odayadaasi geedka hoostiisay fadhiistaan oo ay dhalinyarada kula sheekaystaan. Maanta dhammaantood qaarkood way naga hooseeyaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi. Qaarkood way jilicsan yihiin oo way jiifaanay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay cimriga ugu dheer ee ay ku noolaan karayaan ha noolaysiiyo si aynu looga hadlo. Marka xaruntu inay samayso xidhiirka labada fac inay isku xidho in badan badan bay intii jiritaanka jawahi jirtay. Waxaa intaasii dheer casharo waxbarasho ah oo ma imika waxay la fadhiyay markaad ii timi Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa weeyaan madaxda xaruntan buu ka mid yahay, laakiin waxa weeyaan waa qof mu'alifa, waa qof riwaayadaha sameeya, waa qof nooc ka mida riwaayadaha oo soo bartay oo markuu yaraa dee professionally usoo bartay, inuu dhalinyarada maanta doonaysa riwaayad samayso inuu u sheego sida ugu quruxda badan ee dhaqankoodiina ku saabsan, maxaan ku dhahday, fankiina kii ugu wanaagsanaa ay ka heli lahaayeen. Waxa suurtagelisa xarunta inay labadaa kooxood kulmaan oo sheekaystaan, wax kala bartaan. Marka waa run sidaa su-aashaad weydiisay, jawaabteedu waxay noqonaysaa haa, oo inkastoo aanay jirin casharo joogto ah oo la yidhahda maanta casharkii carruurta dhaqanka loogu barayay baa bilaabmaya, in shaqada ay xaruntu qabanaysaaba ay tahay intaa in laysu keeno dhalinyarada, ciddii wax ku dhaanta inta loo keeno ay ciddaas la fadhiistaan oo la sheekaystaan, wax kala. Marka waa run oo way jirtaa.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkan ayaynu soo gaarnay. Doctor Jaamac Muuse Jaamac, dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan maanta nasiib baad u heshay maadaama guddoomiyihii xarunta dhaqanka ee Hargeysa aad tahay, maxaad u soo jeedin lahayd maanta?
Walaahi dhalinyaro in badan maanta dhalinyarada qarankan Somaliland arrin baa jira, Mawlid, oo aad iyo aad u xaqiiqatan taagan iminka. Dadku isbedelkay arkayaan. Marka waxaa jiri jirtay marka la yidhahdo Somaliland, ereyga Ingiriisi baan ku odhanaya, la odhan jiray waa hostage of peace, waa madax furasho ayay nabaddu inoo haysatay. Macnaheedu wax kale may ahayne, waxay ahayd dee marka la yidhaahdo war Jaamacow, hadday cidi qaldanto, hadday dhibaata timaado, war joog, waayo nabadda iyo wanaagaynu haysano ayaa inaga lumaya. Aniga iyo facayga sidii meelsha madaxa neerf madaxa ka furan loo taabanaysa kale ahayd, oo waxaan garanayaa xanuunka uu leedahay nabad la-aantu, waxaan garanayaa xanuunka uu leeyahay dagaalku, waxaan garanayaa xanuunka ay leedahay in la dumiyo oo gurigii aan ku jiray diyaarad lagu dumiyo iyadoo gudaha lagu jiro. Waxaan garanayaa xanuunka walaalkay ag taagan oo xabad lagu dhuftay. Waxaan garanayaa anigoo arday ah oo dhagax tuuray oo lay xidhay. Waxaan garanayaa xanuun aan taabanaya. Markaad igu tirahdo nabadeena yaanaynu iska luminin, ayaad meel baad i taabanaysaa. Maanta markaan inankayga 30 jirka ah, 26 jirka ah, 22 jirka ah ku idhaahdo, "Aabbo, yaanay nabaddu inaga lumine, joog," wuxuu le weliba nabad baan ku noolaaye, nabad iguma filla. Wax ka weyn buu doonayaa qofka, shaquu doonayaa, wuxuu doonayaa rajo, wuxuu doonayaa mustaqbal, wax kaluu doonaya. Dhalinyarada maanta wejiga ay ku fikirayaan iyo wejiga aniga iyo facaygii damqaya way kala duwan yihiin. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya, dhalinyaro, maanta nasiibka aynu leenahay iyo quruxda aynu leenahay iyo wanaagga aynu leenahay halkaa ku nimi waa nabad, waa isahaansho, waa haysasho dhaqan, waa haysasho caqiido, waa isahaansho ummaddu ay walaaltinimada aasaas haanta guntay ka tolan tahay, guntaasay nabaddu kasoo tolantay. Maanta dadkii soo gubtay ee soo dhibtooday waxna waa inaga hooseeyaan, waxna waa cadceedda casarka taagana sii socota. Mustaqbalkii maanta idinkaa gacanta ku haya, maaha mustaqbalka berito, mustaqbalkii maanta tiin dhalinyarada la hadlaya. Maanta, Mawlidow, in ay ilmuhu intuu dugsi hoose galo, waxaa la yidhaahdo dugsiga xanaanada ee af Ingiriiska kindergartenka lagu yidhaahdo, uu dugsi hoose galo oo dugsi dhexe galo oo Secondary galo oo jaamacad galo oo master qaato oo mid labaad qaato, waa markii koowaade oo seelkaasi inoo xidhmay. U fiirso, 30-kaa sannadood waa markii koowaade inoo xidhantay oo ilmihii intii xitaa 5 sannadood ka hor, 10 sano ka hor, ilmaha jaamacadda inooga soo baxaya wuxuu ahaa ilmo 17 jir ama 16 jir ama 11 jir waxbarashada ku bilaabay, waayo dagaalkiiba saameyntiisii baa weli jirtay. Laakiin maanta nabadda carruurtii ku dhalatay ee ku raad dhaqaajisay baa ku hana qaaday oo dalkan ka talinaysa oo xooggoodiya. Marka dhallinyaradan la hadlaya waa dhallinyarada.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo aanu xaruntiisa kusoo booqanay si uu dhallinyarada iyo dhaqanka wax nooga taataabto. Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaanu toddobaadkan barnaamijku idinka imanaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waa Mawlid Xuseen Caydiid. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu imanayno waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammayn.